Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta dhagax dhigay cusbitaal cusub oo laga hirgelinayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Munaasabada lagu dhagax dhigayay cisbitaalka waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee maamulka, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Moqokori. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalkani uu ahmiyad gaar ah u leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Moqokori.
Isku tashi waxa la yidhaha in la suubiyo dadka reer Moqokori oo ama dalka jooga ama dibadda jooga contributionka in ka qayb qaataana la rabaa, in la isku tashtaa la rabaa. Haddii tanu noo xalliisato, mid kalena waa xalliisan karaynaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka guusha waa la baraa, maamaahaa jirta oo dee meelaha cadow ka jilcan yaa la geliyaa. Dadku inay isku tashtaan oo ay dalkooda dib u dhistaan, dadka in la baraa loo baahan yahay. Waladeeru lacag inagu culusisa saari mayne, mid yaroo aad bixi kartaan bixiye, akoon u fura halkan degmadan, akoon ha loo furo. Haddaana qofka koowaad oo akoonkaa wax ku rida aanan noqonna, dadka oon ugu dhadhowow ku soo xigaan noqon doonaa haddii Alla yidhi. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u caddeeyo Hirshabeelle dagaalkii gabagabay gaarsiisay, maanta developmentay u soo jeesatay inay dibudhiskii dalka samayso ayay u soo degmo magacaabis, isbitaallo dhisid, maalmaha soo socdana kuwo kalaa dhismi doona haddii Alla.
Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalkani uu bilaaw yahay, dhowaan adeegyo cusub laga hirgelin doono degmada Moqokori.
Maalin kaloo farxaddeeda leh. Shalay haddaan u xafladayhaynay ku dhawaaqidii degmada Moqokori, maantana waxaan u xafladayhaynaa horumarkeedii iyo isbitaalkii guud ee degmada Moqokori inaan dhagax dhigno. Iyadana Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshada Hirshabeelle dadaalka nimankan khawaarijta culayskooda leesaga dulqaaday. Waad ogtihiin, muddo kooban ka hor ma suuragelin intaanoo mas-uuliyiin iyo bulshadan inay isu yimaadiin. Maxaa dadka u dana inay ka hadlaan ma awoodi karin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Haddaan naf iyo maal lagu weylahayna, culaysku waa sii jiri lahay. Waa lagu dhiiraday, naf iyo maalaa lagu waayey, dad badan oo qiimi badanaa dhintay, dad badan oo qiimi badanaa dhaawacmay, laakiin kuwo badanay iyagu dilaayeen si dulmiyana ku dilaayeen, kuwaanu si xaqahay ku dhinteen. Annagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay maaragtayaa inta dhimatay jannaha siiyaan leenahay. Maanta laakiin xornimada lagu naaloonaayo waxaa keenay juhdiga iyo dadaalka qof waliba gacantay ka geysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inta dhiman in lasii dhammaystiro. Hirshabeelle culaysku waa sii yaaradow hayaa, maalinba maalin ka dambeeyo guulaa la sii gaarayaa. Runtii cod kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsantaan leenahay. Aan dhammaystirno cadowga inta ka dhiman haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyagana reer Hirshabeelle, haddii cadowga leeska dulqaada culayskiisa, inaan horumarka ka shaqayno. 15 sana deegaankan horumar waa loo diiday, isbitaalaan loo ogolayn, isgoolaan loo ogolayn, wax loo ogolaay haba yaraatee ma jirin. Kaliya in wax laga qaatay aheeda. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka inaan ugu baaqo, shalay lacagtii shakhsiyaad iyadii ka qaataan jeebka ku ridi jireen, oon ognahay bilna inay xoolo idinka qaadaayeen, bilna ay qoyska iyo qof qof u tiriyaan, ay lacag iyadii ku qoraan jeebka ku ridanaayeen. Waxaan rabnaa lacagtaas shalay nin jeebka uu ku ridanayay, culayska maanta inta waa ka yarya khawaarijtii waxaad sii jirteen wax ka yar 50% ku bixiya horumarka oo deegaanadiinna ku horumarsada.
Maalintii shalay ayay ahayd markii wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoona ku dhawaaqay in degmo rasmi ay tahay magaalada Moqokori, dhowaana laga hirgelin doono dhammaan adeegyada ay degmooyinka gobolka Hiiraan leeyihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shub.